Soomaali baan nahay, Soomaalina
Maanta naga dhaadhiciyo annagoo ah saraakiishii Puntland, naga dhaadhiciyo dana siyaasadeed, naga dhaadhiciyaan inay Puntland aan ku qaado, waxay u tahay ciidanka Puntland suurad xumeen la suurad xumeynayo.
Nabadda gobolka Mudug ha ku galgalanina talisyada Barda Dheere iyo meesha la yidhaahdo xerada BSF iyo Istanbul. Yacni mataqaanaa, haddii aad ku qanacsantihiin inaad weerardhaan oo ku soo duusheen, arrintaasu mid idin anfacaysa maahan, ciribtiinna dambaana xumaanaysa.
Waxaana ka codsanayaa ciidamadu inaysan ku dhaqaaqin shalay wax kula jiro dilkiisa iyo dhiiggiisa inaysan banaysan.
Aniga magacaygu waa Gaashaanla Dhexe Farxaan Axmed Yaasiin. Waxaan ahay taliyihii ururka Gallayr ee qaybta toddobaad ee Daraawiishta. Waxaan halgan dheer u soo galay Puntland intii ay jidhay. Waxaan ka ahaa ciidan, waxaan ka soo shaqeeyey afarteeda dacal oo Puntland. Haddadii ugu dambaysay waxaan ka imid Calmiskaad oo aan ku jiray sanad iyo 2 bilood dagaal ka soconayo Daacish lagula dirirayay. Marka laga soo tago, ciidamadu markay ka soo degeen Calmiskaad waxaa lagu xareeyey dugsiyo tababar. Dugsiyadii tababarka annagoo ku jirna, amar ka soo baxay madaxtooyada Puntland waan kaga soo baxnay. Waxaa ka jira Puntland siyaasadeed oo ah Soomaaliya waa ka go'ayna, annagu Soomaali baan nahay, Puntlandna waa hooyadii Soomaaliyeed, Soomaalina ka go'i mayno, Soomaali baan nahay, intaan nool lahayna Soomaali baan nahay, intaan noolaanaynana Soomaali baan nahay, Soomaalina ka go'i mayno. Baaqaan u diraya ciidamada waxaa weeye, dadkii naftu idinka dhexaysay oo idinla dhimanayey oo idinla dhiigga ahaa weeye waxa amarka laydinku siiyey oo difaaca laydiin soo geliyey. Arrintaa ka dhiidhiya, waa arrin foolxuma, arrin aad qaadan kardhaanna maahan. Arrintaas waa inaad ciidanow iska jidhaan, Daraawiishay, meel kastoo aad joogtaan, idinkoo dhiban oo dhibaataysan oo aan xuquuq lahayn oo rafaadsan oo 18 bilood dagaal ku soo jiray, in maanta dadkiinni laydin adeegsado arrin aan qaadan karra maahan. Arrintaas waxaan filayaa oo baaqaan idiin diraya uu yahay inaad arrintaa ka dhiidhidaan oo sidaan uga dhiidhinay uga soo baxdaan oo dadkiinna iyo dalkiinna iyo gobolkaa xasiloon idnan xabad ka ridin. Gobolka Mudug wax badan baa dagaallo sokeeye iyo dhibaata ka jiri jidhay. In dhoweyd nabad buu ahaa. Nabadda gobolka Mudug ha ku galgalanina talisyada Barda Dheere iyo meesha la yidhaahdo xerada BSF iyo Istanbul. Yacni mataqaanaa, haddii aad ku qanacsantihiin inaad weerardhaan oo ku soo duusheen, arrintaasu mid idin anfacaysa maahan, ciribtiinna dambaana xumaanaysa. Waxa jooga waa raggiinnii, waxa jooga waa naftiinnii. Haddaad dhiig iyo naf leedihiin ka dhiidhiya. Waxaana rabaa inaad ka qaadaan difaaca oo nin walbaba ayagaa xaq ku taagana uu u tago, xaqdarro intaad ugu tegi lahayd oo ku dhiman lahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Anigoo Cabdisaaq Axmed Sheekh Siciid, gaashaanla dhexe urur Erbiyaanka ahaa ee ciidamada
Taliyihii ciidanka Serbiya wey isaguna ninkan hadlaya kale amaanduulihii.
Baan meeshaan ku maraya. Ciidamadaanu annagu waxaan garanay haddaan nahay saraakiishii Puntland oo usoo halgantay, oo hadday Calmiskaad noqoto iyo hadday Puntland noqotaba usoo halgamay, waxaan garanay oo garwaaqsanay markaan aragnay ciidamadii dheeraa oo halgan dheeraa soo galay oo Puntland in la iska horgeenaya ma isku dhibaateynayo. Go'aan waxaan ku qaadanay annagoo ah saraakiishii kasoo halgantay Calmiskaad oo usoo dhaawacmay inaan noo cuntami weeday inaan ku qaadno talisyadii nimanka nugula dhimanaya jiidda oo ciidanka ahaa. Waxaan codsanaynaa dhammaan ciidanka Puntland ka codsanaynaa inaan ciidanka siyaasad la gelin, inaan loo adeegin dana siyaasadeed iyo shaksi gaar oo siyaasadeed uusan ku orkacsan. Ciidanku waa ciidankii buuraha ku dhimanayey, waa ciidankii halgan jiray, waa ciidankii kasoo dirirayay argixisada dhammaan. Maantoo la joogo iyadoo arrimo siyaasadeed laga leeyahay in laga dhigo loo soo radxumeeyo inay yihiin dad cadow Puntland ku cadow Puntland kuma ahan. Ciidanku waa ciidankii. Annaguna waxaan garwaaqsanay saraakiishii iga horreysay hadalkii iyo jeediyey, waxaan garwaaqsanay inaan ka mid noqono ciidankii aan la soo dhimanaynay oo aanan dana siyaasadeed shaksi gaara dantii aanan ciidankii loogu jihaadin imaan loo tusin. Ciidamada Puntland meel walba ay joogaan, hadday noqon lahayd taliska Barda Dheer oo hadda joogno iyo hadday noqon lahayd ciidanka BS, halgan dheer bay soo galeen, waa usoo dirireen. Ciidankii kale oo ka mid ah Baanbuul degan oo wadajir difaaca Puntland waxay ka qaateen baan ognahay iyaguna. In maantana laga dhaadhiciyo annagoo ah saraakiishii Puntland, in laga dhaadhiciyo dana siyaasadeed dadle naga dhaadhiciyaan inay Puntland aan ku qaad, waxay u tahay ciidanka Puntland suurad xumeen la suurad xumeynayo, siyaasad lagu suurad xumeynayo. Mana yeelayno, mana qaadan karno. Waxaan ka dhidhinay oo annagu aan ka dhidhinno saraakiila cid nooga lex jecla badla Puntland ma jirto, laakiin waxaan qaadan wey inaan ku duullo shalay ninkii kula dhimanaya buura oo kula halgamayay inaan ku duullo. Ciidankaa intaasay qaadan waayeen. Dhammaan ciidanka Puntland waxaan u sheegay inaysan arrimo siyaasadeed ama dano siyaasadeed iyo hadaf siyaasadeed uu shaksi leeyahay aysan fulin. Annaguna go'aankaasaan qaadanay. Waxaana ka codsanayaa ciidamadu inaysan ku dhaqaaqin shalay wax kula jiro dilkiisa iyo dhiiggiisa inaysan banaysan. Waxaan ognahay ciidamada Calmiskaa ka soo diriray oo usoo halgamay oo ku soo dhaawacmay Oo kusoo burburay oo Galgala ka diriray oo Suuqiga Garbaal ka diriray inay yihiin raggaan maanta looga dhigayo inay yihiin cadow Puntland ku yihiin. Waxaan qaadan karna ma ahan, wax damiirkayaguna siin kara ma ahan, wax shakhsiyadayaduna siin karta ma ahan, wax jiritaanka ciidamaduna ugu fiican ma ahan. Waxaan ka codsanaya inaysan wixii ciidan leh oo sargaal ah oo tashanaya in ciidamada Puntland lexjecla kaga inaan loo dhiigooda loogu banaysan meesha arrintaa kula soo diriraya oo roog kula jiro, gacanta kula jiray oo la dhimanayay, inay iska ilaaliyaan siyaasadda. Waxay isku hayeen dee siyaasadda isku hayeen, ciidankuna siyaasadda waa ka madax bannaayeen. Billahi tawfiiq.
Waayahay, way dheertahay qodbadu, laakiin intaasaan idinku soo gaabinaya maadaama dadku ay joogaan. Soo dhawaada dhammaantiinba walaalayaal. Haa, shaashadda inoo garaaca, qolka inoo sheergareeya, calaamada yara TikTokna ilmaad riyaal ii qarxiya dee qolka kor ay ugu kaceen haddayna kuwa waaweyn qarxin karin. Calaamadaha yara TikTok, calaamada yara TikTok ii buuxiya ilmaad riyaal. Waayahay, shaashadan ii garaaca, live qolkana ha iga hilmaamina.
Soo gabagabaynaya.
Qolkana soo falgay reportna. Waayahay, waa soo gabagabaynaysaa. Sida qodbadda waa dhegaysateen, saraakiishu waxay si guud amar u siiyeen ciidamada Puntland ee daraawiishta meel walbay joogaanba in aysan ku duulin ciidan kale oo Puntland oo aysan dhibaatayn, iyadoo dana siyaasadeed laga leeyahay. Ciidamadaasi waxay wataan gaadiid aad u fara badan oo technica. Laba meeloodba ciidankaasi u kala goosteen. Ciidan waxay ku soo biireen oo tageen xerada la yidhahdo Barda Dheere oo ciidamada dowladda federaalku ay deganaayeen bay isku soo dhiibeen. Waxaa hogaaminaya saddex sarkaal ciidankaasi, gaadiid badan oo technicana way wataan. Ciidamada kalena waxay wataan, sidaan wararka ku helay, gaadiid ilaa shan gaadhaya technica. Waxayna u badan yihiin ciidan iyagu gobolka kasoo jeeda Mudug, gaar ahaan gobolka Mudug kasoo jeeda. Waxayna u tallaabeen galabnimadii galinkii dambe maanta galabnimadii dhanka Galmudug, oo waxay tageen xeryaha ciidamada Galmudug, khaasatan deegaanka Galmudug ku yaala ee dowladda federaalka ayay iska dhiibeen. Ciidankaasi saan xogaha ku helay, sarkaal sarkaal baa hogaaminaya, ilaa shan gaadiidka dagaalkaana way wataan. Ciidamada kalena ilaa dhowr iyo toban gaadiidka dagaalkaabay wataan, iyaguna federaalka isku dhiibay. Waxayna ugu baaqeen ciidamadii kale intii ka hadhay inay dhammaantoodba soo xaroodaan oo ciidamada dowladda federaalka kusoo biiraan. Arrinkaas muxuu Dani uga dhigan yahay?
Ku socdaa jira.
Ku soco inaad erso, dhamayso.
Aqoon yahan ku socdaa, aqoon yahan.
Haa, dhamayso, dhamayso, ku soco, dhamayso.
Ha, waa dhammaynayaa. Nin horta ciidanka ninka hogaaminaya sarkaalka wuxuu halkaa inooga caddeeyay, inooga sheegay 18 bilood inay bilaa xuquuq ahaayeen. Ciidankii kusoo dagaalamay Calmiskaad iyo goobihii kale ee Puntland lagu difaacay ayaa maanta inta laysu xareeyey layidhi layska horgeeyey wixii soo hadhay ee kasoo hadhay qaraxii iyo daroontii iyo wixii lagu duqaynayey Calmiskaad ee Imaaraadka iyo Yuhuud ku duqaynayay. Intii kasoo hadhay baa inta halkaa laysu geeyey baa laysdilay. Waxaan maqli jiray Koonfur Afrika markii Ingiriis gumaysan jiray, madowgu intuu laba labo isaga horgeeyey odhan jiray sfero ay ku maaragtay ka dhigan jireen, like sida suuga loo daawado oo kale. Waxa weeye waa qorsho Yuhuud iyo Imaaraad wey qorshaha. Dadka reer Puntland waxaad moodaa inaysan badidoodu fahmin shacabka, laakiin askartii Puntland, ciidankii Puntland ee dhisnaa ee macnaha lahaa ee intaa soo shaqaynaya waa kala dhaqaaqay maanta. Xooggiisu dowladda federaalka ku biiray, waxna iyagaa isdilay. Marka arrintaas anigu waxaan kusoo gebagabaynaya, war dowladda federaalka iyo dadkaasi waa dad, waa maamulkaas waa burburay. Dowladda federaalka iyo maamulada kale ee Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya, u sheegaya, halkan u marinaya inay ka gaaraan hambada oo ninkaa laga qabto, maxay ahayd, maamulka iyo shacabka, intaanan magaalooyinka laysku qabsanay laysku dilin Garowe iyo Boosaaso dhexdooda. Ninkaas waxa weeye ma aha nin Soomaaliya, way ka muuqataa, dhaqankiisay ka muuqataa. Imaaraad iyo wuxuu la shaqaynayaa iyo Yuhuud. Dhaqaalihii Puntland sheebku ku shubtay. Wuxuu isu diyaarinayaa inuu Xamar kaga noqdo madaxweyne uusan weligii noqonayn, cirkaas intuu jirto u jirto. Waayo Soomaaliya way taqaanaa, waana la bartay, Puntland baana lagu bartay, 100 horoo jeerna wuu tartamay. Marka wuxuu rabaa malaayiin daalar oo ciidamadii iyo shacabkii Puntland afka cunaha ka xidhay inuu ku tago Xamar. Waxaana wuxuu qaybiyey jabhado iyo kuwa difaacaya ee baraha bulshada ka difaacaya, tiktokers iyo argagixiso ayuu u qaybiyey. Marka ninkaasi waa burburiyey maamulkaas. Dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah waa inay soo farageliso iyo maamulada kale ee Soomaaliya, waana in laga qabtaa maxay tahay gacan. Faham. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hal kelmad, hal kelmadaan kusoo gabaynaya. Hagi hadeer wuxuu yidhi waa in adeerkaaba.
Ma intaada ka bixin baan rabaa inaan kelmad ku weydiiyo. Sarkaalkan hadlay wuxuu sheegay in kooxda iminka xukunka joogtaa ay ka shaqaynayaan Soomaaliya in iyo Puntland la kala gooyo, saa daraaddeedna ay u cuntami weyday in ay Soomaali ka go'aan, haddaba ay yihiin hooyadii federaalka ay soo dhiseen, dowladnimada naf iyo maalba kaga soo baxay, iyaguna aysan aaminsanayn in Soomaali laga go'o. Laakiin kooxda xukunka joogta buu sida uu hadalka u dhigay waxay aaminsan yihiin Soomaaliya in la kala gooyo. Anaguna taa noo cuntami maysa, Soomaali baanu waan ahaan doonaa buu yidhi hadalkiisa, sida aad u dhegaysanaysiin.
Waxaan kaaga jawaabaya taa Ruushow. Waa sax uu yidhi oo 10 jeer buu kusoo celceliyey, laakiin mid ogow, marka dowladda shacabkeedu uu jecel yahay ee uu la socdo ee uu taageerayo, marka ciidamo leedahay ay magaranaysaa ku shaqayso, arrintaa ku fuliso, markay dhul haysato ay maamusho, markaasay odhan kartaa waan go'aya, oo kooxdan ay wax ku faani kartaa. Laakiin koox la taagan oo dadkoodii, shacabkoodii iyo ciidamadoodii burburiyey, horta maxay kaga go'aan Soomaaliya? Qof wali ka Garowe dhex taagan baa ku qosleeyey. Soomaaliya fahmi ma aha markii ugu horreysay. Waad garanaysaa intuu xukunka hayay 10 jeer buu yidhi Soomaaliya waa ka go'ayna. Ee Dani iyo kooxdiisa SSDF maxay ahayd fashilan, wax awooda ma laha oo ay arrintaa ku yidhaahdaan oo weliba ku tiraabaan.
Iska daa inay sameeyaan, xitaa inay ku hadlaan, waxa weeye guryaha lagu gelaya. Maxay tahay Garow? Kuwa Garowga degaanka u leh ayaa ka soo horjeeda oo aan ogolayn. Marka taas way iska yidhaahdeen, waa wax la iska yidhi wey, waa wax la iska yidhi wey. Waxaan kaloo kusoo gabagabaynayaa kelmadii aan kusoo gabagabeeyay, Ruushow, kelmadii adiga qaba. Hage wuxuu yidhi waa in adeerkaa ninkani buu yidhi, Dani buu kugu yidhi. Anigu waxaan leeyahay Dani iyo meel iskama soo galaan iyo Kabtan Ruush, waayo Dani waa jareer Sinsibaar laga keenoo la qarameeyey weye. Ninkana waa ninka Britishka ahee maxay ahayd taharti ee la yaqaan Kabtan Ruush. Marka ceeb weeye inaad nin jareer ah oo aan Soomaaliba ahayn aad ku sheegto nin dhalada. Aad baad u mahadsantihi, waa ka
Waayahay, soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal. Inanta boqoradda cabaar iga codsanaysay oo mar hore soo gashay, inaad waa ku siinaya, inaad sharaf ikraam waa ku siinaya. Way soo dhawaada dhammaantiinba. Shaashadan ilmaad helay garaaca, calaamadda ay buuxiye, shaashadan ay garaaca, qolkan ay soo follow garay. Boqoradda ma joogtaa?
Faraad, waan joogaa.
Sii daa inaad soo dhawow, inaad sii daa.
Inaadan horta waan dhowahay. War bal shaashada garaac oo leefka ribosi taabto, shargareeyo meel daran waayahay. Inaadeer horta siyaasad xumada Dani maanta waa midda hadda halka Puntland dadka maanta qiira jabaanka ku hayo Dani baa wax laga sheegaya dawa Puntland. Inaadeer systemka maanta jira 100% wuu ku fashilmay, fashiluu weeye. Anagu haddaanu mar horaan anagu aragnay iyo wuxuu wado, mar horaan ka harnay. Inaadeer ma dadna maanta ogaa arkayaan iyo wuxuu sameynayo. Anagu waxaan inuu soo wado wadanka burburinayo haddar maaha markaanu ka tashanay oon banaanka ka istaag. Inaadeer Dani waxaa maanta intuu buurihii Calmiskaad ka soo cararo oo wiilashii maanta buurihii Calmiskaad saarnaa lagu leynayo, oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, oo inaadeer ilaa iyo 2024-kii ilaa iyo mashruucii umuu dhamaada. Mashruuc buu soo qaatay inaadeer 24-ka markuu dagaalkana gelinayay, markuu lahaa halkan baa Daacish baa la xoreynaya, wadanka waa la iska xoreynaya. Imise dhalinyaraa baa ku baabaaday, mustaqbal ifaya lahay, imise hooyo baa ku gablantay, imise caruur baa ku agoontoomday. Inaadeer waxa weeyaan horta annaga aad buu noga gashaday haddaan nahay beesha Ciise Maxamed, waayo dee halyeeyga ugu weynaa buu naga dilay, halyeer qaraxa u dhigay. Adeer waxa weeyaan maanta hadda maanta meesha igu xumayd bay taagantay, meesha baa mugdi bay ku jirtaa maanta. Ina idinkuna dhalishaan maaha inaadeer, waa inay noo gurmataan bay ahayd maanta. Dhaliil iyo mulaaxo inaa nugu dhalishaan ma ahayn maanta. Inaadeer wataa wiilashii halka buurta sare isgarsiintii laga goostay, gabdhihii gabsaarnaa buuraha waa kuwa ooyaya shalay, sagaal wiil oo cadcad baa inaadeer ma lay maqalaad khadka madan xooga iga yar saqeeray.
Ha, waa lagu maqlaa, waa ku soco, ku soco. Ha, waa lagu maqlaa, ku soco.
Gabadha igu xoji, gabadha igu xoji.
Ha, may mud inantu ha inoo soo dhigtay inaad muud gala. Ha, muud gala, inantu ha soo dhigtay inaad muud gala.
Ha, inaadeer muudkal inaadeer wakaa waxa isgaarsiintii baa laga goostay oo gargaar ma haystaan oo gurmad ma haystaan. Wiilashii reer Puntland oo maanta buuraha shalay ku jiray baa maanta ciidan la dulgeeyay, waa la weerarayaa baa laleeyahay, weerar baa lagu haya, iyagii baa la weeraraya, Daacishna waa laga soo cararayaa. Mayna ahayn marka inaad Siciid Cabdullaahi Deni ama Mulaaxo Daacish weeye dalka in laga qabto u baahan. War dalka ha laga qabto, war dalkii waa burburiyey oo dadkii waa burburiyey oo shacabkii waa laayay oo reer miyigii bariga deganaa inaadeer waa la baabiinaya, maalin walba waxa lagu garaacaya.
Maanba ciidankii Daraawiishta Puntland ee ugu talagalay inay colaad ka ridaan Gaalkacyo, ururkii ugu xooga badnaa uguna hubka badnaa ayaa u goostay xilligan taliska Barda Dheere oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidankii qabaa'ilka reer Biciidyahan.
Puntlandna waa hooyadii Soomaaliyeed. Soomaali ka goy mayno, Soomaali baan nahay. Intaan nool lahayna Soomaali baan nahay, intaan noolaanaynana Soomaali baan nahay, Soomaalina.
Maanta laga dhaadhiciyo annagoo ah saraakiishii Puntland, laga dhaadhiciyo dana siyaasadeed, dad le naga dhaadhiciyaan inay duulaan aan ku qaad, waxay u tahay ciidanka Puntland suurad xumeen la suurad xumeynayo.
Nabadda gobolka Mudug ha ku galgalanina talisyada Barda Dheere iyo meesha la yidhaahdo.
Waayahay, waxaan rabaa hal qodob oo halkaa ku jira, hal qodob oo halkaa ku jira rabaa inaan idin fahansiiyo. Saraakiishani waa saraakiishii hay-adaha amniga Puntland, khaasatan ciidamada Puntland. Saraakiishaasi waxay ku soo celcelinayaan Soomaaliya ka go'i mayno, Soomaaliya ka go'i mayno, Soomaaliya ka go'i mayno. Waxaa marka halkaa kaaga muuqata ajandaha dad fara badan oo aad ula yaaban banarka iyo hameenada noole qolyihii SLMta ahaayo Siciid Cabdullaahi Deni diyaaradda u dirayay ee diyaaradda qaaska oo Hargeysa kaga soo daadgureynayay, dad la yaaban banarkay. Laakiin anigu horey baan idinku sheegay, waan idin war Siciid dalka inuu kala gooyuu rabaa, doon goosad buu rabaa. Hargeysa iyo Puntlandna wuxuu rabaa inuu mataaneeyo oo yidhahdo waanu go'on. Hadda dhegeysta, hadda uu Soomaali kula gorgortamo. Saraakiishani waxay og yihiin xogaha dhabtaa ee hamuud yar galinaade, xogaha dhabtaa ee amniga Soomaaliya ka go' in koox yar Soomaaliya naga kala goysan aqbali mayno inay kelmadda ku soo celceliyaan. Waxay ku cadaynaysaa istiraatiijiyadda degsan ee Puntland maanta ka dhex degsan ee shacabka reer Puntland aysan ku baraarugsanayn, laakiin daaha dabadiisa laga maamulayo ee Imaaraad iyo Yuhuud ka maamulayaan ee ina Deni uu gacanta ku haye, faylka ina Deni gacanta ku haye ah in dalka la kala gooyo. Dadka reer Puntland ma oga, laakiin nimanka saraakiisha maadaama ay dee hay'adihii amniga ku jiraan, xoga dheeraada bay ka hayaan qorshaha dowladdan u degsan iyo maamulka ee ah Soomaali in laga go'o. Aad ma fahanteen kelmadda? Marka saasay ugu soo celcelinayaan inay yidhahdaan anagu Soomaaliya ka go'i mayno, Puntlandna Soomaali lagama goyn karo, nin ka goyn karaana ma jiro. Koox yaruna inay Puntland tirahdo Soomaaliyaanu ka jarayna aqbali mayno. Taasi marka waxay ku caddaynaysaa xogta ay hayaan ee amni ama istiraatiijiyadii ee siyaasadda ku dhisan maanta inay Deniyo kooxdiisa. Marka soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal.
Laba kelmadood baan odhanaya.
Ninkaasi Cabdi yimi.
Laba kelmadood baan
Inaad waa lagaa soo horreeyay.
War salaad baan
Inaad waa lagaa soo horreeyey.
Hay, waa ogahay, waa boobayahay.
May, waa lagaa inaad Haboobin xoogaa barato.
Oo oday baan ahay. Igu ixtiraamay, igu ixtiraamay, igu ixtiraamay.
Bal u daa inaad U daa, bal wuxuu dhahaa.
Ku soco bilowya.
Horta way idin salaamay gidigiin. Horta gabadhii meesha fadhida ee haddeer hadlaysay baa horta idinma yirnaata. Wuxuu yidhi waxa lagu balkhadayaana waa mahurtadeeni. War horta waxa lagu galgalanayaa waa dadkii dadka inoo xigay. Nasiib darada jirtaana waxa weeye, innagoo waxaasoo masiibo ah oo dadkeennii lagula kacaya bayna waxba ka qaban kara. Haddeer haddaynu nidhaahno war maxaa dalka intii hadhay deniga u burburinaysa, waa laynala dagaalamayaa oo meelaan wax ka qaban karna garan mayo. Nimankan waa xogogaal, waa dadkii amarada la siinayay ee wax loo sheegay. Waxaadna moodaa nidaamkii Xamdi inuu qaatay, Xamadi ee Suudaan ee burburka ahaa, markuu rajabeel noqday idmadiisa iyuu kula soo noqday. Wuxuu kula soo noqday ehelkiisii iyo magaalooyinkiisii iyo dadkiisi. Amniga waxaa la yidhahdaa amni waa istiqraar. Faraha hadduu ka baxo cid soo celin kartaa ma jirto, Ilaahay unbaa soo celin kara. Waa ismu salaama. Haddii salaamadaasi meesha ka baxdo wax fadhiisin karayaa ma jira. Nasiib darada jirtaa waxa nafsiga la yidhahdaa waa balaayo. Maanta Majeerteen baa ama Puntland baa u goosanaysaa hadalkaa ka naxay Galmudug u goosanaysa. Waa aayad iyadaaba aayad. Doorashooyinkii ka dhacaya Galmudug Iskaandareefyafka oo kalaa moodaa nabadgelyada, quruxda kurtanka. Dadkeeniina waa kuwaasoo maanta difaac iyo weerar bay isugu jiraan iyo
Aniga halka aan ku soo saaxiib, halka aan ku soo xeey, Galmudug maaha meesha u goosteene, waa xero ku taalla Gaalkacyo sukadeeda, Barda Dheere la dhaho weye, oo Puntland ka tirsan.
Meesha
Maya, ciidamo u goostay baa maya, ciidamo kale u goostay, laakiin ciidamadu xeryaha federaalka ay tageen, dowladda federaalka, laakiin ciidan kale u goostay baa jiray.
Waryeelkeeda
Ku soo.
Waryeelkeeda wax laga naxa wey. Nimankan waa nimankii aynu ehelka ahay. Nimankan balaayaa madaxa kaga duubana waa nimankaynu Soomaali isugu xignay. Dhibaatadooda iyo burburkooda waa mid innaga inoo imanaya. Haddeerna si aynu wax uga qaban karraa ma jirto, maskaasaa madaxa kaga duuban. Gabadhii reer Nugaaladii haddeer hadlaysa waxay tiri inaad noo gurmataan bay ahayd, inaad nafaalaysaan. Absolutely, waa runtii. Ninkii masalan sarkaalka ahaa ee soo hadal qaaday Qanyare, waxyaabihii dhiiggu inaga daadanaya aynu dhibaataysnayn meeshuu taagnaayo wuxuu inoo taraya waad garanaysa. Wax laga naxa weye. Marka waxaad samaysaan hadalka tiiqtiiqsiga waad ka dhowraysaan.
Aniga igu xiji, aniga igu xiji, qolku cadaalad inuu noqo iyo hal rabaa caawo dhan waa aamusna, hoos baan joogaay.
Waayahay, muud inoo gal inaad muud inoo yar gal. Soo dhawaada dhammaantiinba. Wareedha kooxda gooni ugoosadka inay Deni hogaaminayo.
Dadka u duceeya, dadka u duceeya.
Inaad maya, iikaadi, iikaadi, maya, muud yar gal, muud yar gal. Waana way dhaaftay, waana way dhaaftay. Dadka reer Puntland haddaanan dhiiri gelin oo aanan runta u sheegin oo aanan odhan war kooxda kudlada ee ina Deni hogaaminaya gooni ugoosadka dalka ka badbaadsada haddaydan odhan, adeer gooni ugoosadkoodana la soo gelaya. Mid raba inuu Soomaali kala gooyo oo guulwadayaal samaystay oo raba inuu ciidamada Puntland awoodooda isku jabiyo, isku laayo, ciidanka Puntland isku yareeyo, isku baabi'iyo, dhanna shacabkiina dhan Daacish iyo argagixisa ka soo laynayso, dhanna isagu rabo inuu isku laayo, inaanu ku baraarujino shacabka reer Puntland xaq bay u leeyihin, xaq bay u leeyihin inaanu nahno war kooxda gooni ugoosadka ee Puntland maanta go'doonka siyaasadeed gelisay ka qab, xaq bay u leeyihin walaal. Taa eed kuma leeyihin. War qolka ribosta idhaa ilmaad riyaal waa laygu dhegan yahay, sii daa inaad ninkan hadalka
Waa bal idhib, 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 idhib baal.
War waa laygu dhegan yahay, ribosta idhaa, ribosta ilmaad riyaal intiina hoos joogta halma ribosta ita, ribosta ita.
Hadalka anaa iskale.
Inaad u yardaa, u yardaa, inaad u yardaaye. Qolyihiina reer Waqooyi Bari oo ammaan baad meesha la soo fadhiisanaysaan. Anigu ammaanta layma sumarkaan ammaanta jeclaada. Anigu ammaan naagta inaan jeclay inay ammaanto. Anigu ammaanta ma qoro.
Amaan layidhi maanta ma guri baan.
Dhegeysta, inaad maya, muudi yar gal, inaad muudi yar gal.
Hadalka ii daaya.
Anigu ninka reer Mudug baan siinaya.
Waa mahadsantihiin.
Soo dhow.
Horta kulligiin waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin. Intaa markay ka soo hadho, adiga horta qol kale waxaa lagaa rabaa inaad dhexdhexaad tahay. Qol ku qaymo wuxuu ku yeelanayaa iyo sharaf waa dhexdhexaadinta. Hal dhinac in la keeno oo dhinac mucaarad keliya la keeno waxaa ka fiican labadii dhinacba in inta la keeno dooda loo qaybiyo, ma garan? Taas waa iga qolka weeye iyo kabtanka. Taa intaa haddaan ka soo haro, horta Puntland hadda waan dhegaysanayey, odayaasha ka hadlayna waan dhegaysanayey iyo dadka ka hadlay. Dadka horta waxaan leeyahay waxay u badan yihiin reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari Puntland waxaan anigu aaminsanahay iyagu inay leeyihiin. Meeshana haddaa adigu leedahay gabay baa waxaa ku jiray: kunka lagama jaro gaadiidku qaadiya haddaad gelin dhexaad weydo, gurgur lama shiraysiiyo hashi geedka ka geela ka irmaan, bunkana lagama jaro hadduu ku gabaad yahay.
Wareedhe. Wareedhe, inaadeer.
Ii kaadi inaadeero.
Inaadeer, eeg, dhegeyso.
Ninka hadalka u daa dee, Ruusha inaad ninka hadalka u daawo hadalkiisu.
War inaadeer, dhegeysta, eeg, inaadeer, eeg, fiiri meeshan inuu Waqooyi Bari iyo Puntland iyo inaynu aadna ma Waqooyi Bari iyo Puntland iyo xagga inoo dhiga ninkii inay Deni baan kuri inay Deni.
Waan wadaa hadda hawshiisii.
Puntland xaggee u wadaa inaadeer dooda ka hadal inaadeer.
Hadalkaa soo hoobiye inaad Waqti baa nagu socday.
Aniga ila aadine. Eeg inaadeer.
Biyo dhaca sug.
Waqti waan idin siinayaa, eeg, eeg, fiiri, eeg.
Kabtan biyo dhaca.
Eeg inaadeer, inaadeer, waan ku siinayaa. Eeg, dooda ma rabna inaynu meelo kale aadno. Waqooyi Bari iyo Puntland waxa u dhexeeya meeshan ma saarna. Mawduuca u dhexeeya maanta halkan kaga hadli mayno, waxaanu kaga.
Hadlaynaa inay Deni ciidamadiisii gobolka Mudug uu ku daadguraynayo, ugu talagalay xabadda inay ka ridaan, inay federaal u galaan ciidankiisii. Maxay uga dhigan tahay? Maxay uga dhigan tahay inay Deni shacabkiisii oo lalaynayo oo argagixisa laynayso inuu damaashaad iyo ninka u dhaqaaqo? Dadka reer Puntland arrinka maysan ku baraarugsanayn?
Waa ku wada ay dhegeyso. Horta ciidankii inadani uu keenay gobolka Mudug galabtay baa dhalinyaro reer Puntland waxay u tageen kuwo kale oo reer Puntland, waxay galeen xerada Bardadheere. Hadda waxaan meesha ka maqlayay Galmudug qaar baa u galay. Wax Galmudug u galay ma jiraan. Anaa jooga, wax Galmudug u galay ma jiraan. Wiilal baa xerada Bardadheere galay. Xerada Bardadheere ciidanka joogana waa taqaanaa, waa ciidan reer Puntland ah, waa dhowr nin xeradaas.
Federaal ma yihiin?
Wax intaas Oo Puntland maxay tahay?
Federaal ma yihiin? Ciidan federaal ma yihiin, walaal?
Soo federaal maaha iyadu? Maxay tahay? Ii sheeg. Mucaarad iyo siyaasad baa lagu kala duwan yahay. Dowladda dhexe xubin kama ah miyaa Puntland? Wasiiradeedii ma joogaan miya? Ina diya Asad diyaana waayo.